Waa jiidda hore furin dowladda iyo dadka Soomaaliyeed oo wada jiraahu kula dirirayaan cadowga aan dhaayuhu qaban ee coronavirus. De Martino Hospital waxa uu maalin kasta martigeliyaa bukaanno qaba COVID-19 iyo dad u yimaada la socoshada badqabkooda caafimaadda.
Halkan waa isbitaalka Martiini oo ka mid a goobaha ay dowladda federaalka ugu tala gashay in lagu dabiibo xaaladda bukaanada Soomaaliyeed ee uu soo ritay cudurka safmarka ah ee COVID-19. Waxaan hadda ku sugannahay goobtan oo loo yaqaano Green Zone ama aagga khataraha ka caagan. Waxaa dhinaca inaga xigta goob kale oo iyadana loo yaqaano Yellow Zone oo ah aag khatartu ay ka jirto balse aysan badnayn. Waxaa sidoo kale sii xigta goob lagu magacaabo Red Zone oo ah aagga ay khatartu ka jirto, islamarkaana ay ku sugan yihiin bukaanada qaba cudurka coronavirus. Waxaan halkan ka soo tebin doonaa xiriir dhex mari doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo bahda caafimaad ee ku sugan halkan ee baxnaaninaya bukaanada Soomaaliyeed ee qaba coronavirus. Sidoo kale waxaynu ku dadaali doonnaa ilaalinta badqabka caafimaad ee muwaadiniinta oo ay nafteenna ugu horrayso, waxaana naloo xiri doonaa agabka looga gaashaanto fayraska corona.
Hubka dagaalkan loo adeegsanayo waa sare u qaadidda fayadhowrka, kala fogeynta bulshada iyo karantiilka kuwa uu haleelay COVID-19 si loo badbaadiyo nolosha malaayiin Soomaaliyeed. Halista ugu weyn ayay wajahayaan halyeeyada caafimaad ee uu jilib dhigaya duulaankan dahsoon waxa ayna muddo ka caagan yihiin la noolaashaha eheladoodii ay jeclaayeen.
Xaaladda hadda aan ku jirno dabcan aaday ugu gedisan tahay macnaha, liannahu virus oo deadly oo contagious oo dabcan maalin kasta dad soo ridanayo, dadna ay ula enayaan aa la tacaalaysaa. Nolosha wax badan iska bedelay. Awal nin qof qoyskiisa la nool oo faamilkiisa, hooyadaada amahaaga ama walaalahaaga arkaysay ama qoyskaaga, laakiin hadda waxaa ku qasban tahay inaa isbitaalka aad joogtid, derbigeeda aada ka bixin, xilliga shaqada maan xilliga kale laga reeba aa qolkaaga ku jirtid.
Madaxda sare ee qaranku ma mooga nafurnimada halyeeyada caafimaad ee halkan ku sugan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaana kulan dhiirigelin iyo xog waraysi isugu jira oo ku saabsan xaaladda caafimaad ee dalka, baahiyaha jira iyo dadaalada socda ee lagu xakameynaya cudurka coronavirus waxa uu la qaatay qaar ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee la tacaalaya xakamaynta cudurkan. Kulanka oo ku qabsoomay aaladaha layska arkay ee internetka ayay dhakhaatiirtu kula wadaageen madaxweynaha Jamhuuriyadda hanaanka shaqo ee isbitaalka iyo xaaladda bukaanada ku jira halkan.
Madaxweyne, aadan kaaga mahad celinaynaa dhiirigelinta aada noo sameynayso. Waa dhakhaatiirtii frontline-ka ee markaa waxaa waye la dagaalanka cudurka COVID-19. Isbitaalka waxa uu leeyahay afar qaybood oo maalin walba shaqeyso, 24-ka saac ayay shaqeysaa. Qayb waxaa waaye waa bukaan eegtada, qaybta kale waxaa waaye waa qayb triage ama bukaanka lagu kala saarayo ama emergency-ga. Bukaanada qaarkood ay mataqaanaa markay imaadaan xaalkooda marka uu adag yahay oo loo arko in la seexiyo, meeshaas ayaa laga seexiyaa. Sidoo kale waxaan leenahay bukaan jiif oo laba qayb u qaybsanta. Qaybna waa qaybta suspectiga ama bukaanada aan confirm ahayn oo aan cudurkii weli lagu ogaanin ayaan seexinaa.
Mudane madaxweyne, waa ku salaamaya. Waxay ii tahay fursada, ii tahay iyo dhiirigelin. Aniga waxaan joogaa qaybta emergency-ga. Bukaanada habeen iyo maalin ay noo imaadaan, 24 hours dhakhaatiirta way shaqeeyaan. Ka horna waxaa ka mid ahaa tiimka Isbitaal Martiini ka shaqeynaya. Markii arrintan COVID dhacdana waxaan ka mid noqday COVID response team. Maxaa la dhahaa, isbitaalada ambalaasyada aan u dirnaa way nala soo xiriiraan, bukaanada ay noo keenaan, as emergency ahaanaan u qaabilnaa, meeshaa ku monitor gareynaa. Qaarkii u baahan ICU, ICU u gudbinaa, qaarkii kaletana waxaa u gudbinaa inpatient.
Madaxweyne Farmaajo ayaa ku bogaadiyey dhakhaatiirta, kalkaaliyaasha, adeegayaasha iyo guud ahaan bahda caafimaad ee dalkeenna dadaalada mugga weyn ay ku bixinayaan badqabka caafimaad ee shacabka Soomaaliyeed.
Waa idin salaamay kulligiin dhakhaatiirta halkan qadka ku jira. Waa idin mahad celinayaa runtii sida halyeeynimada leh ee daacadnimada ay ku jirto aada ugu soo jeedaan habeen iyo maalin sidii aad dadkiina u taakulayn lahaydeen, aqoontiina aada uga faa'iideyn lahaydeen, gacan u siin lahaydeen cudurkan dilaaga ah oo safmareenka ah in aan la dagaalno oo aan hakinno dhibkiisa aan hakinno. Marka inaad idinku u bareertaan oo u soo jeedaan oo reerkiina iyo qoysaskiina iyo bulshadiiba aad ka go'doontaan si aad.